War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal kharaaro oo aad u culus ayaa ka qarxi kara magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa is hor fadhiya ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay halka. Weliba ciidamo kale ayaa lagu xoojiyey kuwii halkaasi ku sugnaa, maadaama lagu qabanayo xaflad ama munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib la doortay ee Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa, iyadoo ciidankii Laftagareenna ay go'doon geliyeen Baydhaba, isku hareereeyeen, dhanka kalena la filan kara saacad walba inay xabaddu bilaabato, maadaama ay isku muuqdaan labada garab. Waxaa dhanka kale idinla wadaagaynaa wafuuddii ugu saraysay oo gaartay magaalada Baydhaba, kuwaasi oo hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ku wajahan Baydhaba oo xafladda caleemasaarka Aadan Madoobe lagu qabanayo saacadaha fooda inagu soo haya. Xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeya ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kale eegaynaa guluf colaadeed oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab oo ka bilaabanaya qaybo badan oo dalka ka mid ah. Soo dhowo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lijaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo martigelinaysa xubno mas-uuliyiin ah oo weliba maqaam sare leh oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa wajahaysa weeraro iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo carqaladeyn dhinaca amniga ah oo kaga imaanaya ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Xogtu waxay sheegaysaa islamarkaasina tilmaamaysaa in ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee hadda go'doon geliyeen magaalada, ayna ku sugan yihiin hareeraheeda, ay ka soo dhaqaaqeen goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen iyo sidoo kale fariisimaha. Waxaana hadda xog ku helaynaa in hadda ay soo duulaan tegayaan, ayna rabaan in ay arbushaad ka sameeyaan halkaasi si xafladda loo qalqalgeliyo. Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka kale ee halkaasi ku wajahan dhibaato culus la gaarsiiyo oo ayaga oo dhimasho ama dhaawaca halkaasi laga soo qaado. Dabcan waa sida qorshahoodu yahay, maadaama ay leeyihiin dalkeenna ama deegaankeenna ayaa lagu soo duulay, dadkeenna ayaa la dhibaateynayaa oo la sanduleynayaa, weliba sharafkooda iyo sidoo kale cirdigooda meel looga dhacaya. Baydhabo hadda waxaa gaaray xubno mas-uuliyiina oo ay ugu maqaam sarayso Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa dhinaca kale halkan gaaray Cali Shacbaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waa ninka ku xiga Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kale halkan waxaa gaaray xubno mas-uuliyiina oo madaxweyneyaal dowlad goboleed ay ku jiraan, sida madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Sidoo kale waxaa halkan gaaray oo tegey Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kale waxaa gaaray oo halkan tegey wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay xaflad Aadan Madoobe ay qayb ay kaga noqdaan. Mungaab, duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa sidoo kale tegey halkan, ujeeddadiisuna waa in uu ka qayb galo xafladdan. Waxaana ku wehlinaya socdaalkiisa xildhibaano uu ka mid yahay Cusmaan Xaadowle, oo dhinaca kalena ay heebwadaag ay yihiin amaba ay xigto hoose ay yihiin. Wararku waxa ay sheegayaan islamarkaasina ay tibaaxayaan in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waa midda kusimaha ah Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, iyadu ay berito soo dhoweyn doonto, halkaasina ay kaga hortegi doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta hadda tagtay Baydhaba hordhac waa socdaalkiisa. Dhinaca kalena waxaan xog ku helaynaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu iska diiday ka qaybgalka xafladdan lagu caleema saarayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo dabcan la doortay, sidoo kalena hogaamiye hadda u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laba madaxweyne maamul goboleed ayaa marka gaartay Baydhaba, mas-uuliyiin kalena waa ay tageen. Firdhiyana 2 toddobaad kadib waxa uu qaaday tallaabo la xiriirta dhacdadii Ari Caddeeye, kadib ayuuna kasoo kixtamay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo soo aaday magaalada Baydhaba, halkan oo uu kaga qaybgelayo caleemasaarka Aadan Madoobe. Marka waxaa diidan oo xafladan inkirsanba inay tagaanna aan rabin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Oo xurguf siyaasadeed oo xoog leh ay kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Galmudug madaxweynaheeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkastoo la leeyahay Qoorqoor maadaama uu ku sugan yahay Muqdisho, saacad walba ayaa la kaxayn karaa oo la geyn karaa magaalada Baydhaba, maadaama uu u nugul yahay taliska Xasan Sheekh, oo maadaama talisku uu ka arrimiyo Muqdisho, isagiina uu joogo magaaladii ummadda Soomaaliyeed. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin khatar iyo sidoo kale halis amni ayaa laga baqaya, oo cabsida ugu weyn ay tahay sabab la xiriirta in halkan dhibaato markaasi ay ku soo wajahan tahay, ciidankii Lafta Gareen ay isku hareereeyeen oo ay leeyihiin mar walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro dhibaato ayaa gaarsiin doona. Muuqaalka laagare, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Wuxuu dhan yahay tiradiis? Markaasaa la yidhi waa 6000, waa 8000, qolada ugu badan 10,000 bay gaarsiisay. 10,000 oo ciyaal yaryara oo khawaarija oo aan rajo lahayn oo dal ay xoraynayaan aysi jirin. Calanka hadda aad qaadayseen heestiis oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan adduunka u yaqaano, calankaas waa inkirsan yihiin. Dalkeenna xuduudihiisa waa inkirsan yihiin. Diinteenna dadkii Soomaaliyeed ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu Maka ku noolaa, asxaabtiisii Maka lagu dhibay ee hijrootay, dhulkii ay soo hijroodeen, diinta sidaas lagu qaatay intaan Madiine la gaarsiin, diinta intaan Madiine la gaarsiin ayay soo gaartay Soomaaliya. Diintii xilligaas soo gaartay oo islaamkuba boqolaal ahaa, boqolaal xataa dhowr kun ma gaarin, oo isqarinaysa, boqolaal isqarinaysa oo cadaadis ku sugan, diintii soo gaartay xilligaas ee la ilaaliyey ayay yidhaahdeen dadka oo dhan murtadiin waaye. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo diintaas haystay oo cid kastoo isku dayda inay beddesho, Afrika oo dhan waa la beddelay. Dowlado badan baa dadkoodii diimihii ka noqdeen diinta islaamka iyo diimihii haysteen oo diimo kale qaatay. Diintaas 1400 iyo xoogaaga sana nala noolayd oo qalbiyadeenna ku noolayd bay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed waa murtadiin, diintii waa ka baxeen. Macnihii dal nagama dhexeeyo, diin nagama dhexayso, calan nagama dhexeeyo, ciyaalkaas xukunkaa wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waa nimankaas duurka cidladaa isku qarxinaya, waa nimankaas xitaa waalidkooda ka soo cararoo laga soo xado. Ilmahaas yarkaayo tiradooduna intaas tahay, mabda'ooduna sidaas yahay. Ma suurtagal baa 18 sano, 19 sano inay dalkeenna ku sii sugnaadaan oo caqabad ku noqdaan horumarka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Suurtagal miyaa, ciidanow? Ilaahay hortiisa suurtagal maaha. Dadka Soomaaliyeed way ishagranayaan, ayagaa ishagranaya. Qabaa'il waaweyn oo haddii qabiil kaloo Soomaaliyeed dhulkooda xitaa taaka yar uu ka soo galo hubka dafaya ayaa haddii khawaarija qabsataan waxba u arkeen. Haddii Soomaali kale meesha timaado oo tiraa ceel baan ka qodanaya, xitaa beel yaroo dhinaca waxaa la wada qaadanayaa hubkii lahay oo dhan. Hagar weyn baa jirta. Nimankaas marka khawaarijta Nabiga sala Allahu alay wasalam hadda aan ammaanay wuu ka hadlay. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doonuu yidhi ciyaal yaryar, xudathaa al asnaan, kuwa yaryar oo caanihii hooyadooda ay ka soo nuugay, weli ilkahooda ay ka muuqato, yar yara, salaadoodu markay tukanayaan iyo markaa tiinna isku barbardhigtaan waxaad isleedihiin salaaddaad tukanaysaan waxa maaha. Yacni say u tukanayaan, wejigaas madow, maantoo dhan qur'aanka markay akhrinayaan iyo markaad akhrinaysiin waxaad isleedihiin kiinnu waxba maahanba. Cibaadada iyo siday u soomayaan, soonkiinnu marka loo fiiriyo kooda, kiinnu waxba maahan baa isleedihiin. Yacni meesha ay ka gaareen qur'aan akhris iyo salaad iyo soon iyo cibaado, laakiin diintoodu halkaan ma dhaafaysu iyo Nebigu sal alla alay wasalam.
Kalxamahaas dhaafi mayso. Bahal daadegsan maaha, waa wax af iyo madhar iyo muuqaal keliya ah, wax daadegsan oo quluubta jirta maaha. Kuwaasi wuxuu yidhi waxaa liibaanay, kan liibaanay waa midka la kulma oo dila. Ninka kuwaasi wakhtigiisa ay soo baxaan ayaa liibaanay oo dila ama ay dilaan oo shahiida. Allahu akbar. Nimankaas marka dhiiggooda Nebi Maxamed sal Allahu alay slam baa ka warramay. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan 2023-dii waa shireen. 300 oo caalim oo Soomaaliya laisku keenay Xamar, dal iyo dibad wixii shiikh jooga Soomaali waa laisku keenay. War nimankaas xukunkooda keenaa la yidhi. Maxay yihiin nimanku? Ma islaam baa? Waa yaabnaye. Nimankii aayadihii bay akhrinayaan, waa daliilinayaan, waa tukanayaan, jihaad bay leeyihiin. Barbal waxaan nooga warrama dowladda Soomaaliya weydiisay. Waad og tihiin, waadna ka helaysay YouTube-ka ku jiraa. Culummadii oo dhan shirtay waxay yidhaahdeen khawaarij, magaca khawaarij halkaas ka yimid. Nimankaasi waa khawaarij, dilkooduna waa bannaanya, waa la dilayaa, waa lagu cibaadaysanaya dilkooda weliba. Nimankaas marka sidaas culummadeennii nabigeena sal Allahu alay slam iyo culummadeennii hadda noolayd ay noo sheegeen inay maalin walba tuulooyinkeenna iyo degmooyinkeenna iyo dhibaato ka geystaan ama dalkeenna uu ku suntanaado. Khawaarij baa joogta 20 sano ku dhowaad hagar dadka Soomaaliyeed ay galeen. Kollay dowladdan way dadaash. Ceeldheer rajo lagama qabin, Xarardheere dhulkaa la xoreeyey oo dhan oo weyn oo ilaa Xamar u furan rajo badan lagama qabin, laakiin dadaal xooggan baa la muujiyey. Dadaalkii waa ogtihiin meesha ku hakaday, waxba nooma jirto. Kollay sambaabul badan oo kalaa jira, isku dayo kaloo tiro badan baa jira, diyaargarowkii ka xooggan baa jira. Ciidanku intii waa ka laba jibaarme, mooralku intii waa ka sarreeyaa. Dalka halkaan meeshaan idinku aadan shidaalka laga qodayo, meelaan waxba idiin jirin, rajo lagama qabin in shidaal laga qodo. Dalka sidaasa ayaad ciidankiisii iyo sharafkiisii tihiin. Ciidan waa sharaf, ciidan waa sharafta ugu sarraysa oo dal yeesho. Ciidan waay. Ilaahay baa idin baday, Ilaahay baa idin doorrisiiyey inaad sharafkaas xambaartaan. Sharafkaas meel yar yaan la dhigin. Dadka Soomaaliyeed hadda dadka Ceeldheerna kolley waa arkaynaa, degmadii taliyahana way is arkeen, way idinka ammaan sheegteen. Waxa la xoraynayo ciiddan keliya maaha, meeshaan dhulkaan iska cidladaa maaha. Waxa la xoraynayo ugu qiimaha badan dhulku inkastuu qiimo leeyahay dadka waay. Nimankan dadka ayaa laga xoraynaya, dhulkana waa laga xoraynaya. Soomaaliya inay isku furanta waay. Sharafkaas iyo karaamadaas aad halkan u joogtaan oo ciidamo kale ay furimo kale ugu jiraan, ilaalo xooggan buu u baahan yahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, wa minhum man qadaa naxbah, wa minhum man yantadir, wamaa baddaluu tabdiilan. Aayad qur'aana weeye. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag, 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 nin iyo rag waa kala duwan yahay. Mid kastoo laba xaniyood ku yaallaan rag maaha, laakiin rag waxaa ah ninka dalkiisa difaaca, geesiga. Midka khawaarijta canshuurta u aruurinaya rag laguma tilmaami karo. Midka dadkiisa u adeegsanayo naqiibyada, kuwa nuqabada, naqiib hebel la leeyahay oo meelahan jooga, ragannimo waa ka dheerta. Cunug yar oo aan gobolkan xitaa u dhalan, cunug yar oo meeluu ka yimid aan la garanayn, mabda u aaminsan yahay kuwii aan ka hadlaynaa, ayuu dadkiisii u duleeyey, u duleynaya. Raggaas waxaa ka mida mu'miniinta. Ayaddu waxay leedahay mu'miniinta waxaa ka mid a rag ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen. Qaarkood ballantaas ayagoo ku taagan bay shahiideen ama dhinteen. Qaarkood waa nool yihiin oo waa ku taagan yihiin ballantaas oo way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiil, wax iska beddelaayana ma jiraan. Dad baa inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela.
Ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay. Maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco, guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida Shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheenni dalkaa lagu salladay. Kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanayaa, waxaana looga guulaysa kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay. Soo miina arkin? Soo miina dhegaysan? Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya, oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dawlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta, oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane, baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka meydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay, inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan.